Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasoo ay ku mideysan yihiin inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Xisbigan ayaana waxaa lagu magacaabaa Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana maanta lagu wadaa in looga dhawaaqo magaalada Muqdisho. Xisbigan ayaa waxaa ku mideysan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxda dowlad goboleedyada ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ayaana waxa ay ku mideysan yihiin xisbiga maanta lagu wado in looga dhawaaqo magaalada Muqdisho. Saacadaha soo socda ayaana sidoo kale waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho munaasabad weyn oo ay inta badan ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana waxaa la hadalhayay in xisbigan looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho, taasoo inta kale markaasi siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood ay si aad ah ugu soo horjeeseen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kasoo horjeestay xisbiga dhowaan markaasi looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in markaasi xisbiga uu ku dhawaaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu la mid yahay xisbigii kacaanka oo kale. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa markii uu soo dhammaatay kadib waxaa la qorsheynayay in looga dhawaaqa magaalada Muqdisho, inkastoo markaasi uu cabasho uu qabay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase yeeshee cabashadii ayaa laga heshiiyey, waxaana maanta lagu wadaa in xisbigan looga dhawaaqo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.